Waxaa sii kordhaya walaaca dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Mareykanka ee ku aadan go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ku aadanaa in toddoba dal oo Soomaaliya ay ka mid tahay aysan usoo safri karin wadanka Mareykanka. Liibaan Xuseen ayaa warbixintan naga soo diray Mareykanka.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa sii kordhaya walaac iyo walwal fara badan Muslimiinta Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida gobolka Minnesota. Haddaba salaadii Jimcaha ee shalay waxaa masjidka Daarul Hijra ee ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Cedar waxaa bannaanka hore ee soo buuxiya dhaafay shacab u dhashay waddanka Maraykanka, kuwaasi oo shaah iyo biyo ku qaybinayay masjidka bannaankiisa. Imaamka masjidka Daarul Hijra, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, ayaa Soomaalida u sheegay in la isdejiyo, isla markaana qof walba uu ogaado xaquuqda uu waddanka uu ku leeyahay.
Dad baa mudaaharaadaya, ordaya. Waa in rallyga mudaharaadka laga qayb galo. Haddaydaan ka qayb gelin idinku, oyna inagu ka qayb gelin oynaan tegin, kumanaan kun bal malaayiin bashara mudaaharaadaysa oo Muslimiinta u mudaaharaadaysa oo dadka immigrantiga u mudaaharaadaya oo odhanaya constitutionkanagii baa meel looga dhacay. Marka waa inaan qayb ka qaadano. Caruurta iskuullada ilmuhu dhigtaan, weliba waxaan rabaa dadka in la gaarsiiyo dadka tuulooyinka degan, magaalooyinka degan, St. Cloud iyo Rochester iyo Marshall iyo Faribault iyo tuulooyinkaas suburbanka dadka degan. Idinka iskuulladiina ilmaha iskuullada aadaan, principalada ama dadka iskuullada xukuma iyo macalimiintaba inaad email u dirtaan arrintani saameynta ay ku yeelan karto caruurta. Qaybta kale laga maarmaanka waxa weeye oo weliba laga rabo masaajidda waa in lagu marti qaado oo aad isbartaan dadka, muxuu ahaa, xaafadda aad degantihiin masaajidka ku yaallo, dadka laga doorto xaafaddaas, ama ha noqdeen city levelka magaalada ama ha noqdeen state levelka, dadka xaafaddaa laga doorto. Waxaan rabnaa oo kaleeto in muxuu ahaa dadka law enforcementiga la yidhahdo ama dadka nabadgelyada u xil saaran, booliiska iyo homeland securityga iyo even xataa FBI da, in lagu marti qaado masaajidka oo yimaadaan masaajidda ood isbarataan ood la hadashaan ood waxa aad ka cabanaysa aad u sheegataan. Maxaa jira? Dadka u shaqeeyaan waa idinka.
Waxaa bannaanka kula kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku dukatay masjidka, waxayna ka warrameen dareenkooda.
Maanta ma doonayno mana rabno wax constitutionka iyo midnimada waddanka Maraykanka baabiiya, raallina kama nihin.
Maanta shaah noogu karinaya waa neighborhoodka caddaanka ah ee degan nala degan magaaladan Minneapolis. Hadalka ka soo yeeray Donald Trump kuma faraxsanin.
Halka ugu soo baxnay maanta waxaanu xuquuq u leenahay annaga iyo dadka kale ee haddii bedma ajnabiga ahayn aan wada deganahayba.
Aad u faraxay nimankii, muxuu ahaa, dadkii Ameerikaanka ahaa ee bannaanka noo joogay ee dhaxanta noo istaagay oo na farxiyey oo yidhaaheen soo dhowaada, annaka dhibka hadda la wado idinlama qabno oo yidhi. Aad iyo aad shicibka Ameerika aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay ummadda muslimka ah ku dhaqan Ameerika. Ameerika waana lagu soo dhoweeyey. Muslimiinta haddaan nahay gacan baana lagu siiyey, sharci wanaagsan baa nagula maamulay, waanu faraxsanayn. Hadda qalbigii baa nalaga musbaareeyey. Waxa la sheegay waa ka soo horjeednaa. Dadka walaalaha iyo Maraykanka waa ka soo horjeedaan. Marka hanalaga bedelo camalkan iyo waxaan hadda la sheegayo. Waanu qalbi xumaanay, ma qadayno, ma cashayno, ma seexano, murug baa nagu taagan.
Waxaana sidoo kale kula kulmay qaar ka mid ah wadaadiimeed ka socota kiniisad ku taala xaafadda Soomaalida, kuwaasi oo sheegay in ay difaacayaan xaquuqda dadka Muslimiinta.
I'm Jane Buckley Farley, pastor at Trinity down at 20th and Riverside. And all of these people here.
Aniga iyo saaxiibada halkan ila jooga waxaanu joognaa in aan idin muujino in aan idin garab taaganahay. Waxaanan ku faraxsanahay in aad deris nala noqotaan. Ku noolaada farxad kuna soo dhawaada wadankeena.
Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.